Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan xasuustaa maalin baa u dhintaan maranaya ninkii carruurtiisa u yaraa, Allah yarxame, Ibraahim baa la odhan jiray, ayaa mar wuxuu keenay in yaroo sidaa ah oo malaa jiri baa asariga ku bilow. Sho waa loo sheegay, waa ka loo yeedhay, ka soo qaada ciidanka geeya. Asaan madaxweyne ma udaysintay, iska waa inan yara iska yara, waar labadeedu meesha kuma wada shaqaynayna buuri. Markaan xafladda anigu imi aan qawaday tirada dada ka soo qayb galay, oo markaan arkay dhinac dhan oo maro baa idhi, waan qawaday runtii. Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa marka dambe haddii Ilaahay nafta ii daayo kuwa dambe abaabulkooda inaan ka qayb galo. Ta labaad waxaa weeye, waxaa horta ugu muhiimsan inaynu u ducayno. Waa marxuum maanta inaalma joogo, Ilaahay baa ag jooga. Inaynu Ilaahay u barino inuu naxariistiisa uu ku aaro. Ta labaad waxa weeye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhdiisu waa taariikhda Somaliland badankeeda, intii yarayda u dambeysay, intii yaraydee jabhadda mooyaane, oo iyadana anigu aan qababayn raggii bilaabay inuu ku jiro 12 sano u xidhnaa qadeed ree waqooyi baad amba ree hebel baad. Waxa weeyaan xorriyadda markaynu helinayna isagoo inan yara ayuu la dhiilgaraynayay, la jaalgaraynayay Xayla Salaase iyo Jomo Kenyatta iyo qaar dhali kara. 57kiibu England ka yimi oo 58kiina wuxuu noqday xogeyaha guud ee sanad. Qofka inuu karti dheeraada wato halkaasaad garan kartaa. Waxaa kaloo jirta Somaliland markay dhimana dee qaybtii ugu muhiimsanayd isagaa madax ka ahaa ee dib u yegleelidii Somaliland. Markaana wuxuu xukumay oo uu amar siinayey oo uu la macaamilayey oo uu la tashanayey oo hawsha la waday kuwa uu dhali karo ama awood u noqon karo, labadiiba uu ka midhadhelay, kuwii ka waaweynaa iyo kuwii yaraa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qiimaha iyo Ilaahay haddii laga baqayo, qiimo lagu qiimeeyo, wax lagu qiimeeyo oo lagu xusuusto uu gashaday dalka. Dhinaca maamulka markaad eegto, waxaaba laga yaabaa inay malaa dadku u haystaan ninkiigu waktiga dheeraa badan ee la joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdillaahi Maxamed Ducaale Ibrahim xoogaa dhowr sano dheeriyaan malanay, laakiin inta kale inaan anugu badanaa laga yaabaa. Waktigii aanu wada shaqaynaynayna wuxuu ahaa waktigii ugu adkaa intii Somaliland dib loo yegleelaya, waktigii ugu adkaaba. Waxyaabaha aynu kaga baxnay ilaynaba dad badan oo nooc waliba ku jireen, aynu ciiddaa ka badan oo boqol madaxweyne noqon karayaa jiray. Waxyaabaha aynu kaga baxayna waxaa ka mid ah waayo aragnimada ballaadhan ee uu lahaa dowladnimada iyo Geeska Afrika iyo Soomaalida. Wax badan oo intii aynu burburay ee dowladnimada aan dhisanay ina hadimeyn lahaa ee sidaa Soomaaliya ina agardaamin lahaa, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa kaga baxay waa hubaal. Waxaa kaloo uu lahaa sifooyin runtii dadka intaniba ay yartay. Waayo aragnimada ayaa aqoonta waxa u raacay oo xoojiyey nin adduunba u hayn. Waxaan inagu aynu ku daalay lacagtii aynu raadinaynay naftii nagaga baxday, warqadaha carrada ugama duwan, warqadaha ugama duwan. Waxaan xasuustaa maalin baa u dhintaan maranaya ninkii carruurtiisa u yaraa, Allah yarxame, Ibraahim baa la odhan jiray, ayaa mar wuxuu keenay in yaroo sidaa ah oo malaa jiri baa asariga ku bilow. Sho waa loo sheegay, waa ka loo yeedhay, ka soo qaada ciidanka geeya. Asaan madaxweyne ma udaysintay, iska waa inan yara iska yara, waar labadeedu meesha kuma wada shaqaynayna buuri. Anigii baa ka shaqeeyay, xagu ka shaqeynay.
Isaga iyo ragga la fulinaya hawsha la wadayba waxa u suuro geliyey inay suuro gasho aqoonta iyo waaragnimada iyo hagrasho la'aanta uu lahaa, iyo hagrasho la'aanta uu lahaa. Waynaga mudayay inaynu xusuusanno, inaynu sanad walba intan inka badan isku nimaadno oynu xusuusanno, way naga badayay. Mar labaad oo u ducaynaya martida sharafta leh, iyagana hadalka badin maaye, waxaan ugu mahadnaqayaa dhegeysiga aad dhegeysteen. Wasalaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.